Maalin waxaa jirta la xisaabtamaayo aan Ilaahay xaggiisa ay wax walba yaalaan. Madaxweyne, maanta waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darrana lagu sameeyey. Madaxweyne, waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta. Sababtiina lakaga dhigay ee lagu yidhi ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan inaan shaqada isaga baxno. Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalanjabiyeen, hal arday muu dhicin. Tayadarra maiga muuqanayso. Maxaa shaqadeeda iga saaray? Macallinka 40 jirka ama 50 jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayey, 25 jirka maxaa xaabinahayo? U soo dirtay macallin, shaqada waad ka fasaxan tahay, waxaa go'ay mashruucii aad ku shaqaynaysay dowladda. Aniga mashruuc lama gelin, macallin baan ahaa. Mashruuc baad ku shaqaynaysay RCF la dhaho, mashruucaagii wuu go'ay. Marka macallin, waxaad samaysaa imtixaan soo codso. Macallinku markuu imtixaan codsado oo imtixaan galo oo interview galo, ID-gaas buu qaataa, wasaaradda waxbarashadaa siisa. Anigu imtixaan baan soo galay, wasaaraddan soo maray, qof walba ayaa markhaati ka ahaa. Imtixaankii baan galnay, waxaan ku soo galnay Gahayr. Specially anigu waxaan u shaqeeyaa iskuulka dhagoolada. Waxaan soo qaatay tababar loo yaqaano sign language oo waqti badan aan ku bixinay, qof kastana wuu og yahay. Muddo markaan baranaynay, wasaaraddu ayna aqbashay. Waxaa kale jirta, madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, wasiir dowlaha wayna ballamisay. Agostaan bannaan baxnay, waa u tagnay, waxay nagu tidhi Sebtembar shaqo taga, ID-yadiina haysta. Ballantiina way nooga baxday. Maalin waxaa jirta la xisaabtamaayo aan Ilaahay xaggiisa ay wax walba yaalaan. Madaxweyne, maanta waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darrana lagu sameeyey. Madaxweyne, maanta cabashadan wasaaraddu keliya kuma eka, waxaanu kuu cabanaynaa adiga. Waxay ahayd maalin adag maalintii naloo sheegay inaan shaqada isaga baxno. Waxaa imtixaanka galay ardaydii form four-ka ahaa ee anigu aan wax baray. Waxay ka qalanjabiyeen, hal arday muu dhicin. Tayadarra maiga muuqanayso. Maxaa shaqadeeda iga saaray? Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne, waxaan leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta. Sababtiina lakaga dhigay ee lagu yidhi ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan. Macallin haddii qalinka dhig la yidhaahdo, talow muxuu qaadanayaa? Dowladnimaan ku jira iyo dowladnimada haddii layga saaro, dulnacee baan ku biiraa? Xaggee baan aadaynaa talow? Waxaan weydiinayaa madaxweyne, waad og tahay waxa ay macallimadu tahay, muddaad ku soo shaqaynaysay. Macallin nin walba oo maanta madaxweyne halkani ka ah wuxuu soo noqday macallin. Sideeda macallinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira. Nolosheydii maanaan bannaan bixin. Waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macallimiintu $100 ku shaqaynahayeen. Maantana waxay taagan yihiin heer ay 300 ku shaqaynayaan iyo wax yar. Haddii la yidhaahdo macallin shaqadaadii ka bax, mushaar ma lihid, waxba ma tihid, waa ceeb. Maanta macallimiintana waxaa naga mida macallimiin imtixaanka ilaaliyeen. Ardayda imtixaanka gelaysa waxaa ka mid ah ardadanadii. Sideen ardaygii aan wax baray imtixaan ula galaa? Sideen ardaygii aan wax baray maanta imtixaankiisa ansaxayo aan la yidhahdaa soo bilaaw? Mana anfacayso. Waxaan u sheegayaa madaxweyne, arrinteena ha ka aamusin. Meelaad uga aamusna ma joogno. Halkan waxaan ku sidnaa macallimiin aad adigu sharaf siisay. Waxaa shahaado sharafta u siisana waa qiimahooda iyo sharaftooda iyo cisayntooda. Waxaa naga mida macallimiin dowladdii nabadda ahayd ee Siyaad Barre ee Xalane training ka qaatay. Macallinka 40 jirka ama 50 jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayey, 25 jirka maxaa xaabinahayo? Waxaan u sheegayaa macallimiinta dhan iyo wasaaradda waxbarashada, waana la dulmiyey, dulmiguna wuu kala duwanaaye. Waxay maraysaa in macallin maanta la dulmiyo. Aadaan uga xumahay. Afkeenna ma aamusaayo, bannaanbaxeena ma joogsanaayo, meel aan ku haraynana ma lahan. Wasiiradda markii dambe ay noo diiday inaan shaqada ku laabanno, maamulayaasheena waxay naga soo saareen shaqada, waxayna nagu dhaheen wax xaquuqa ma lihidin, bannaanka u baxa. Taasina waxna qabata ma lahan. Bishan Sebtembar mushaar ma lihin, af cadaana lakugu sheegay. Maxaa shaqada laigaga saaray? Absentis iguma dhicin, arday maan dhibaataynin, maxaan ku mutaystay? Waa u baahana inaan ogaado. Waxa kalena wasaaradda u sheegayaa iyo dadka ku jiraaba, shaqada waad naga saarteen, laakiin anigu sidaa kuma istaagayno ilaa cadaaladdeena ummadda islaamka oo dhan ay ogaato. Waan taagnaan doonaa. Waxaana aad uga xumahay wasiiraddeena intay nala kulantay inay nagu ballan furtay. Mar labaad baan u sheegayaa, maalin baa jirta la isxisaabinayo oo aadan waxba qaadan doonin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS Waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.